Single constituency iyo liis xiran marka laga soo bilaabo, oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay, oo lagu xejiyo mid la yidhi hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey, oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan, waxa sartu ka qurmaysaa waxa waaye falsafadda siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada ayaan layska waafaqsanayn. Puntland maxay haddaba aragtaa? Puntland waxay aragtaa tan iyo markaas in dalkani uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo 4ta sane soo socota ay muhiim u tahay in la tago iyadoo heshiis la yahay, oo heshiis laga yahay habka dowladdu u dhismayso, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida resourceka loo qaybsanayo, dalka meeshuu aadayo, oo dastuurka waxyaabaha la yidhaahdo qabyu ka yahay saldhigga u ah. Haddii intaas oon la samayn la yidhaahdo dalka doorashaa la gelinayaa oo dalka dhanba hal goob buu noqonayaa, oo dalka dhan hal maaragtay xisbi buu noqonayaa oo ku guulaysanayo, oo xataa lagu dhacay sharcigaasi lagu dhago madaxweynaha dadweynaha dooranayo, oo dastuurka waxyaabihii fundamentalka ah ama asaasiga ama mabaadiida asaasiga la hareer maro, horta halkaas waxaa ka soo baxaysa koox rabto talada dalka inay xoogto. Aniga saan u aqriya waa saas. 17-ka Sebtembar kii aan ku heshiinay wuxuu ahaa nidaam cad oo qeexan oo awooddu ay muuqato oo sida loo maamulayo cadda. Laakiin markaan ka tagnay Muqdisho, guddiyada sida loo dhisaangareeyey, sida la rabo in loo maamulo, mar labaad waxaa ka cad kii markii hore laga diiday oo single constituency-ga ahaa mid beddelay oo ah doorashadu inay dad isku mida ka soo baxaan oo 4 sano oo dambe dalka haddana xoog lagu xukumo. Aniga waxaan ka digayaa marka, aragtidayda waxa weeye, dalkan jajuub uma baahna, taladiisan in la xooga lama baahno. Dadka waxaa la rabaa in la dhex dhigo, doodahana waa inaan laga xanaaqin. Anisaan qabo, qof walba ra'yigiisa dhiibto iyadoon la iscaynaynin oo la isxumaynaynin. Waxaa loo baahan yahay dalkan dal la qarsan karo oo dad ay la carari karaan anigu inuu yahay uma haysto. Gabayada ma aqaan, laakiin gabayga uu tirinaayo Cismaan Yuusuf Keenadiid uu yidhi waxaa ku jirtay koox uu ku tilmaamay waddaniyiin iyo koox kale ka soo horjeeda yaa u garnaqi doona, sida u dhahay hadda aan ku celin karin. Laakiin waxaa ii soo baxday Villa Soomaaliya keliya inay waddaniyiin yihiin, inta kaleetana inay u baahan yihiin in loo garnaqo. Annaga hadda waxba kama qabo in noola garnaqee, waxaan rabnaa ciddii noo garnaqi lahayd inaan ku heshiino bes. Haddii ay odayaasha baarlamaanka noqonayaan iyo hadday xeer beegti kale noqonayso, aan waxaan isleeyahay garnaqsi waa loo baahan yahay, waana mid meesha ku jirta. Xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay aniga ma rabo inaan aada ugu dheeraado, maxaa yeelay intan waa intii ogeyd, laakiin waxaan aad u ayidayaa in doodo macno leh oo ku dhisan falsafado siyaasadeed oo ku qotoma sharciyo saxa oo noqonaya masiirka 100-ka sane soo socota siday Soomaaliya u ekaan lahayd in goobtan laga curiyo dan bay ku jirtaa. Waxaan kaloo intaa aan rabaa inaan ugu soo dhowaado doorashada hadda ee 2021-ka la filayo. Dabcan heshiiskii 17-kii Sebtembar intii gashay oo anigu aan ka mid ahay weli ma arag cid diidan oo heshiiskaas. Madaxweyne Xasan Sheekh oo u hadlay musharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay. Qof dhib ka qaba waa dhici kartaa, laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin. Waxaa soo baxay habraacyo, isaga daftarkiisa dooda way ka imaan karaan, laakiin waxaa ku qornaa qodob, haddaan khaldanayn, inuu jiro la odhanayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016-kii kii ahaa. Marka haddii khaladaad ka yimaado kii 2016-kiina halkuu yaallaa. Marka maxaa dhiman waayo? Marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii, haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo habraacyadii waxna qoran yihiin waxna hore loogu soo dhaqmay, waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho. Waxaan anugu ka digayaa marka mar walbana waxaa la yidhaahdaa Doorasho ama go'aan unilateral ah oo kooxi leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenaya. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha, in la doodana ceeb maaha, in wax la waa la isshaafinaya. Qodobada hadda u muhiimsan ee taagan, ani marmaraa dad waxay yidhaahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadallo loo soo dhiidhiibay, madaxweynaha waa Puntland, maxaa Geda ka galay? Oo hadda Geda soo Soomaaliya maaha horta. Doorashada laga hadlayo soo doorashadii Soomaaliya maaha. Rag odayaasha saaxiibadan waxay dhaheen, war Siciidow, aad af dheerida, maxaa Somaliland kaa galay? Horta Soomaaliya xidid iyo qaraaba iyo saaxiib baan halkay joogaano, haddaanan aan u hadal oo mas'uul Soomaaliyeed yaa ka hadlaaya? Waxaan ka hadlayna waa doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii la galay dulduleelada uu leeyahay. Ma aha nin walba in la yidhaahdo siduu hadda saaxiibka Axmed xoogaa waa wuxuu yidhahda keligay bay igu noqotay. Hadda keligiis kuma noqon, anoo hadlayo waa la arkay hadda. Marka rag badanna way ka hadleen wixii dooda ama Puntland ha ka jirto ama meel kale ha ka jirto, in qofkii marka ay u muuqato uu ka hadlo waa waxa la rabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo weliba si gaara ugu mahadcelinaya madaxda dowladda federaalka iyo shirkan ka soo qayb gashay sida niyad samidda ah iyo dooda furan ay bilaabeen weliba ee ra'iisul wasaaruhu. Aad baan u farxay. Markii hore hadalka waxaan islahaa marti baa lagu yahay, aad ha u hadal, laakiin markuu hadlay xoogaa waa dhiirada, waxaa is iri doodii waa laguu furay, adna taada dhiibo. Waxaan isleeyahay dhowr maalmoodna waa harsan yihiin, waa la doodi doonaa, shirar gaargaar waa la yeelan doonaa. Waxaan anigu mar walbana ku celceliyaa oo ku samahay dalku inuu doorasho gelayo. Inta aan shiraynay waxaan ku xidhaynaa hal qodob. Halkaa qodob wuxuu ahaa doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Haddana weli waxaan taagannahay wakhtiga waaba waan u jeedaa waa ciriiriye, laakiin in laysla ogolaado waa daruuri. In laysla ogol yahay, haddii mid dad gaara ogol yihiin la galo, haddii dad gaara doorashadeed bay noqonaysaa. Dalkan waxaa la dhihi jiray laba hadal oo halhays oo soo baxay baa jiro ayaantan la ilaaway oo ahaa loo joojin maayo. Kuwa kalena waxay dhihi jireen yaa looma dhamma. Marka haddaan nin wax joojin, mid kalena uu dhaho looma dhamma, hadda sidii loo kala fadhiyey baa weli loo kala fadhin doonaa. Halna ogaada, constitutionka inkastoo madaxweynuhu hadaayta Xasan uu yidhaahday kumeelgaarka waa ka baxay, dastuurkan weli waa kumeelgaar provisional wey. Puntlandna weli waxay xaq u leedahay inay dastuurkeeda ay ku dhaqanto ilaa harmonisation laga samaynayo, lays ogolaysiinayo, doodeeda ay dhiibanayso oo si cad Soomaali u heshiinayso. Haddaanan la heshiinin, annaga waxaan u taagannahay dowlad dhiskaan ka shaqaynaa hadda, laakiin Puntland shaqadeeda waa haysataa. Isteedyada kalena waxaan rajeynaya shaqadooda haysa inay wax isku khaldamin. Caadifadna inta meeshan ku jirta iyo sacabka ha la iska daayo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.